Fikraddan ragga curiyey ee ugu sarsareeya ee ugu waaweyn waa reer waqooyi, Hargeysa ka soo jeedaan. Madaxda ugu sarsareysa Somaliland, siiba kuwa mucaaradka, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, dhallaankoodiiba Al-Shabaab ah, qaarna la dilay, qaarna ay saraakiil sarsare yihiin. Marka dowlad waxaa loo baahan yahay sirdoonkeenna hadda shaqeeya sirdoon ka badan oo dadka shakhsi shakhsi oo taleefanada dhegaysata oo maxaan ku dhahaye ficilada iyo wixii suurtagal ah oo ruuxa boostiyadiisa ku tixraacda. Dowladda intii maxaan ku dhahaye wax kasta layska walaaqdo layska dhex joogayo, ma inta maxaan ku dhahaye intii madaxweynaha la ballamiyay la qarxin bay sugayaan. Marka ninkan 7da sano uu joogayba inuu shaqadaa hayay bay noqonaysaa haddii warkani uu sidan ku sifoobo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Maanta waxaan idiin haynaa qodob xasaasi oo ku aadan Nageeye Cali Khaliif oo ahaa abwaan Soomaaliya, sidoo kalena ahaa bare ka tirsan barayaasha Jaamacadda Ummadda ee ku taala magaalada Muqdisho, kana soo jeeda gobolada waqooyi, waa dhinaca iyo Hargeysa, ayaa la sheegayaa inuu Al-Shabaab ku biiray. Haddaba xogta waxaa indhaha ku hayay Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho oo ala barnaamijkaan isla daadihino. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, maxaa ninkan Al-Shabaabta ku biiray, muxuu ahaa horta kolkii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay Muxidiin, adiga iyo dhammaan daawadayaasheenaba. Nageeye Cali Khaliif wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, abwaan hal abuur furan oo dhalinyarada weliba da'diisa iyo abwaanada ah ragga ugu miisaanka ama dhumucda iyo abwaan ereyada culus buu ahaa. Waxaa u dheerayd ninka la yidhaahdo Nageeye inuu ahaa nin fikir xag jir ah oo weliba dhanka qadiyadda gumaysi la dirirka iyo waxyaabahaas aada sugaantiisa ugu saleeya. Nageeye qaar ka mid a jaamacadihiisa wuxuu ku soo qaatay ama uu ku bartay wadankan. Marka nin wuxuu ahaa reer Somaliland oo reer Soomaaliya ah, qadiyaddan gooni isutaagka Somalilandna in badan ka hadlay oo kasoo jeeday. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dee dhalinyaro ah oo firfircoon, buugna qoray, aada hadalhayntiisu mar hore ay u qabsatay baraha bulshada.
Buugga uu qoray muxuu markaa ku saabsan?
Buugga uu qoray tuducyo ka mid ahaa waxay qeexayeen uu isbarbar dhigay hogaamiyihii hore Al-Shabaab Godane iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan inay laba haliyey ahaayeen. Nin marka qadiyadiisu halkaa maraysuu ahaa. Bage maanta aada loo wareejinayay oo ka mid ahaa buugga uu qorayna yani wuxuu kaga hadlayay qadiyadaha dagaalka ka socda Soomaaliya. Waa dagaal fikir buu yidhi, dagaal fikir oo ku salaysan iyo mabaadi oo ku salaysan reer galbeedka iyo dowladaha deriska ah oo raba dowladda Soomaaliya ka dhismi doonta nooca ay tahay, noocaasna nooc Soomaalida dan ugu jirto inuun ahayn. Aan usoo dhaadhaco Nageeye iyo galitaankiisan maanta ee soo shaacbaxday Al-Shabaab. Run ahaantii waa arrin aada looga argagaxay, aadna maanta baraha bulshada u haysata. Nageeye nin caan u ahaa, nin saameyn loo ahaa, nin wadnaha ugu jira ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Jaamacad buu wax ka barayay dadka oo yacni jaamacaddu waa tajiilka soo socda soo saarta. Wuxuu ahaa uu ka shaqaynayay qaar ka mid a idaacadaha maxaan ku dhahay ka shaqeeya waddanka. Fikir iyo wuxuu faafin jiray maxaan ku dhahay ideolojiyadda isaga uu wato ee xagjirnimada ku salaysan. Intaa markii laga yimaado Nageeye, haddii warkani run yahay oo sida ay u dhacday, dee kolley hadda dad idaacado waaweyn iyo bulshadii oo dhan baa xiganaysa. Haddii warkani sida la sheegayo uu run ku yahay, hal maalin Al-Shabaab laguma noqdo. Way soo jireen horta dad badan oo wariyayaal ah oo kolkay wariyayaashii la joogay dee gumaadeenay nag ka dhigeen, wariyayaashii la shaqaynayay markay nag ka dhigeen fashilmay oo la qabtay baa jiray, oo agaasimayaashii idaacadaha ay ka shaqaynayaan dilay, oo dilay maxaan ku dhahay wariyayaashii ay shaqada u direen usii dhigay shirqool. Nageeye hal maalin haddii arrintan ay runtahay Shabaab kuma noqonin. In badan oo
Waaya Cabdiraxmaan, yaa xaqiijiyey inuu ku biiray? Yaa xaqiijiyey inuu ku biiray?
Source u horreysay laga xigtay maayo, laakiin way qabsatay, waana wax xaqiiqo. Idaacadihii waaweynaa baa laga xiganayaa, mas-uuliyiintii baa laga xiganayaa.
Isagu ma hadlay weli.
Tifaftirihii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da yaa laga xiganayaa, ninkii loo jiray Cabdulaahi Sheekh Kurti, yani dadkii wariyaashii saxaafadda oo dhan way adeegsanaysaa.
Markaa saxaafadda qorayso.
Saxaafadda qoraysa war sugan.
Isaga weli lagama hayo wax coda.
Isagii hadduu Al-Shabaabba galay lagama haynayo oo dee uu galay, laakiin warka la xaqiijinayo hadda qoraal indhahayga ka muuqda oo uu soo dhigay wariye sare Xasan Galayd, wuxuu qorayaa: Taftirihii hore laanta af Soomaaliga ee BBC da Cabdulaahi Cabdisheekh ayaa sheegay in Nageeye, abwaan Nageeye Khaliif, uu ku biiray kooxda Al-Shabaab in muddo laba jeer ah Uu ka codsaday shaqada BBC, balse uu u waayey shaqadiisii fursad.
Bal
Yacni xilligii hore uuna ku biirin inuu BBC da la shaqeeyo codsaday buu leeyahay Nageeye.
Ma inuu BBC ka shaqeeyo rabay?
Marka qof kasta oo hadlaayay wuxuu ka hadlayaa Nageeye iyo waxay soo wada qabteen. Ayaanle Xuseen Cabdi oo isagana sidoo kale ka hadlay wuxuu yidhi Nageeye waqti dhow oo aan Muqdisho joogay baan is aragnay, waanan ka dareemaya fikirkiisa xagjirnimada ah. Marka sidoo kale Ayaanle wuxuu ku daray hal Shabaab hal maalin, ereygan aan isticmaalina, hal maalin Al-Shabaab laguma biiro un, wax horaa ka horreeyey. Marka waxaa dhici karta in shirqoollo badan uu fuliyey, in xadhka badan uu xidhxidhay, shaqooyinka Al-Shabaab ay ka qabanayeen Muqdisho had
Haddii uu ninkan ahaa bara jaamacadeed, sidoo kalena uu ahaa abwaan Soomaaliyeed, idaacadana ka shaqeynaya saa sheegtay, haddii uu Al-Shabaab soo ku biiray, fikirkiisii sooma sii shaqeyn karo intaa uu joogay ama baridda wuxuu baraya hadda ha noqoto, fikirkiisu sooma muuqdo mid faafa?
Nageeye fikirkan hal habeen looma waxyoon, hal habeen muuna qaadanin 7dan sano.
Maya, isaga kuwuu sii gudbinaya, isaga marka laga yimaado dadku u gudbinayo.
Ha, dadku gudbinayay waa dad buu sameeyey, wuu sameeyey dabcan, waayo dadkuu sameeyey ee uu abuuray iyo shaqooyinkuu qabtay oo dhan waa in la soo saaraa, waa in la fashiliyaa. Ma aha inta besa Nageeye besa ma aha dadka ka yimaada waqooyi ee u soo jihaad doonta meesha la yidhahdo koonfurta. Sheekh Aadan Sunna yaa jira, isaguna Muqdisho joogay. Maxaan ku dhahayay ninkii, maxaan ku dhahayay Godane, Maxamed Cabdi Godane, gudoomiyihii waqtiga dheeraa qoladan kooxdan Al-Shabaab, reer waqooyi buu ahaa. Marka xubnaha magaca iyo tayada leh ee intay koonfur yimaadaan ku biira Al-Shabaab ma aha dad yar, ma aha, way badan yihiin. Nageeye bese ma aha.
Shabaab dagaal ayaa saaran, dowladdiina weli waxay wadaa duulaanka ay ku sifeynayso, ay kaga xoranayso dalka. Dadka imika ku biiraya iyagii oo meel ay gabaadsadaan kuwii horeba le, maxay soo kordhinaysaa?
Yani waxaad ogaan kartaa waxan ruuxa kolkuu mabda' galo inuuna wax fudud ahayn. Khatar bay ku jiraan iyo waa la baabi'in iyo waa la dhammayn iyo way soo gabaabsimeen iyo waxaas uma muuqanayo, wax kalaa u muuqanayo oo innaga aan maskaxdeena ku jirin baa u muuqanaya. Yani xilliyihii hadduu xataa wax ku biiri, xilliyadii uu Muqdisho tegay ay ka awood badnaayeen, ay gobollada dhan haysteen, ay waddanka dhan haysteen, ee intiisa badan ay haysteen waddanka, inuu ku biirta ay maxaan ku dhahay uga fududaan lahayd caqabadaha maanta ka hortaagan. Laakiin maanta inuu ku biiray waa arrin aad u adag. Mid kalea laakiin ani igu soo dhacdhacaysa kolkii de Nageeye iyo dhaqamadiisa aan fiiriyo, suurtagal inay noqonin baa laga yaabaa. Laakiin rag badan rag badan oo waxaa jira Al-Shabaab loo diro oo ku biira, qalabna uu dhex gashan yahay GPS ah oo iyaga laftooda loo diro oo qaar ay toogteen, oo reer galbeedku u diro, oo laga soo diro, maxaan ku dhahay, carabaha laga soo diro, oo Maraykan laga soo diro, oo meel kasta laga diro, oo waan jihaad doonanaynaa dhaha, oo Al-Shabaab ku biira, jidhkiisa intii la jeexo la dhexgeliyo GPS qalab yar oo lagu tolo oo ku bogsado, qalabkaasna lagala soconayo meesha uu marayo iyo waxyaabuhu qabanayo o dhan.
Maxaan suurtagal noqonaya oo dowladdu u dirto?
Yani rag noocaas way jiraan oo nin dee iskaga nool raaxo oo jooga ama Canada ama Maraykanka oo raaxo ku nool inuu soo tago, diyaarad soo raaca, Al-Shabaab aado, waa nin shaqo loogu diray. Marka Nageeye taas inaynan jirin baan u malaynayaa hadduu ku biiray uu go'aankiisa ah uun ugu biiray Nageeye.
Isaga lama dirin marka, isagu iskiiba ugu biiray un marka.
Saasay de kolka dhaqankiisa fiiriso, Nageeye nin xag jiru ahaa, nin wuxuu ahaa mar walba aan ka gabanin inuu Al-Shabaab ammaano, nin wuxuu ahaa qoraaladiisa iyo sugaantiisaba gaala nacayb inta badan ku saleeya. Nin wuxuu
Waayo, dowladdu maxay u hortagi weyday? Waxaan la soconnay muxuu ahaa Farxaasle ama Taakeeyo, kolba sida qof u yaqaano, in laga soo qabto magaalada Muqdisho.
taaka
Waxaa ugu badan ee lagu haystayna magaalada Nairobi aan dhahda.
magaalada Nairobi.
Waxaa ugu badan ee loo haystayna waxay ahayd waraysi uu bixiyey ama weriye uu waraystay oo inta badan uu fikraddiisa kaga hadlay Nairobi. Maadaama Taakeeyo laga soo qabtay, kanna haddii la ogaa inuu fikradahan xagjirnimada uu ku faafinay Muqdisho, maxaa loo qaban waayay?
New dowladdan koonfur haysataay waxaad moodaa inay waqooyi ka cabsato. Dadka waqooyi sibaa loo maamuusaa, wax kastoo ay bi'iyaan iyo wax kastoo ay qasaanba waxaa la is leeyahay, ma ogtahay, wax horaa loo geystay baa la is leeyahay, sibaa looga lexlexdaa. Dadka waqooyi waa xubnaha ugu sarsareeya iyo kuwa ugu ad adag iyo fikradda Al-Shabaab hagta waqooyi bay ka soo askunsataa. Wuxuu dhihi jiray taliyihii la odhan jiray Shub, may meelahoodii la aadaan iyo Hargeysa kolkii horeba laga keenay may la aadaan buri Shub. Ma aha erey tiran. Fikraddan ragga curiyey ee ugu sarsareeya ee ugu waaweyn waa reer waqooyi, Hargeysa ka soo jeedaan. Madaxda ugu sarsareysa Somaliland, siiba kuwa mucaaradka, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, dhallaankoodiiba Al-Shabaab ah, qaarna la dilay, qaarna ay saraakiil sarsare yihiin oo la garanayo. Halka Cali Dheere oo Muqdisho ka soo jeeda oo ragga afhayeenka ama xubnaha ugu adaga wiilkiisi uu ka tirsan yahay ciidamada ama saraakiisha NISA.
Nimankan Somaliland wiilashoodii iyo carruurtoodii waa Al-Shabaab oo rag dagaalamayo qoryo wata weeye. Taas marka dowladda Soomaaliya toosh toosh kuma qabato, sibaa looga baqaa, sibaan sirdoonka u dabagelin, sibaa iyagoo dhex taagan inuu jilib kasoo heesaya loo arkaa.
Lasku milan yahay marka. Waay.
Marka qoladan reer waqooyi waxbaa ma garanayo, waxbaa jira xasaasiyad ah oo laga lexleexanayo. Ninkan waa la ilaalinayay, buug buu qoray, suugaantiisaa la ogaa, toosh laguma qabanaynin. Laakiin dowladda tabarxumi iyo waxay ka tahay ma garanaye, xataa rag ay magacowday iyo magacaabistii ka noqotay isla wiigan oo ay tidhi waxaa la soo ogaaday inuu Al-Shabaab shaqo la hayo oo wax saas la waxay. Marka dowlad waxaa loo baahan yahay sirdoonkeenna hadda shaqeeya sirdoon ka badan oo dadka shakhsi shakhsi oo taleefanada dhegaysata oo maxaan ku dhahaye ficilada iyo wixii suurtagal ah oo ruuxa boostiyadiisa ku tixraacda. Dowladd intii maxaan ku dhahaye wax kasta layska walaaqdo layska dhex joogayo, ma inta maxaan ku dhahaye intii madaxweynaha la ballamiyay la qarxin bay sugayaan. Marka ninkan 7da sano uu joogayba inuu shaqadaa hayay bay noqonaysaa haddii warkani uu sidan ku sifoobo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo ila falanqeynaya barnaamijka oo ku eegeynay kubiridda Nadiir iyo Al-Shabaab. Sidoo kale ninkan maanta wararku ay qorayaan inuu maanta ku biiray kooxdaas ayaa fikradihiisa dabcan sida dib markii loo milicsada ahaa kuwo si weyn u taageero kooxdaas. Balse barnaamijka inta ayaan jeclahan kusoo afmeero, intaan barnaamijka midka ay ku kulmaynana sidaa iyo nabadgelyo.